Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ku qabatay kulan la tashi oo ku saabsan xeerka dadka naafada ah. Kulankan ayaa waxaa furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Hirshabelle, Marwe Xaliima Cali Siciid, ay weheliyaan wasiiru dowlaha Wasaaradda Haweenka Hirshabelle, iyadoo sidoo kale kulankan ay goobjoog ka ahaayeen Guddiga Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Baarlamaanka Dowladda Hirshabelle, haween waxgarad iyo dadka baahiyaha gaarka qaba. Wasiir dowlaha Wasaaradda Haweenka Hirshabelle, Sacdiya Maxamed Nuur Buris, oo ugu horreyn ka hadashay madashan, ayaa ka qaybgalayaasha u sharaxday ujeedada kulanka.
Inaan isla fiirino sharcigii naafada, wixii maaragtay dhibaatooyin ay qabaan, wixii baahidooda ay tahay, fikiro badan oo dad aqoon-yahana aan la kaashanay ka wasaarad ahaan la soo aruuriyey, in baahiyahoodii la dhammaystiro oo loo gudbiyo golaha wasiirada, ay wasaaradda haweenka geyso, haddana ay geyso golihii baarlamaanka oo ay nagala joogaan guddigii xuquuqul insaanka. Marka waxaan maanta laga akrinaa intii aan la soo diyaariyey. Qayb ka mid ah dadka aqoon-yahanadoo naafada waa nala joogaan. Wixii markaas bini aadanka Ilaahay baa dhan, bini aadan ma dhamma. Wixii fikirahoo markaas intii wax soo diyaarisay ay ka tageen, oon aan kas looga tegin, ilowsho looga tegin, laakiin intii markaas dareenka dadkii markaas wax qoraya ay soo diyaariyeen, annagana iyo guddigii xuquuqul insaanka ee baarlamaankana aan usoo bandhigaynaa in ay meelihii bannaan oo markaas wixii baahidooda oo ka maqan. Ilaan qofka xanuunka haayo, takhtarka markuu u tago daawo ma isaga qoraayo, wuxuu sheegaa in madaxa laga haayo, in caloosha laga haayo, in wadnaha laga haayo. Qofka xanuunsan ama dhibkaas markaas laga hadlaayo dadka ay hayso ayagaa maaragtay dhakhtarka u sheeganayo.
Qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa waxay soo dhoweeyeen ka hadalka xeerka ilaalinta xuquuqda naafada, iyagoo markaasi wasaaradda uga mahad celiyey dadaalada ay arrintani ku bixinayso.
Waxaan soo dhaweyneynaa xeerka ilaalinta xuquuqda dadka naafada ee statekan ee wasiir ku-xigeenka maaragtay Marwa Xaliima Cali Saciid ay halkan ka akhrisay. Runtii waxaan leenahay, haddaan nahay naafadii, waa xilli loo baahan yahay ayay hawshan timid. Horeyna waa naloogu sheegay maaragtay markii hawshan la bilaabayay. Insha Allah nihaayada ugu dambeysana waxaan rajeyneynaa inaan goobjoog ka noqono, waana ku faraxsannahay anoo ku hadlaya guud ahaanba dadka baahiyaha gaarka qaba deegaanka Hirshabelle ku nool.
Wasiiradda haweenka ama iyo agaasimaheeda iyo marwada ayaa waxayna siiyeen agaasimo waaxeed oo hadda madaxweynaha horyaallo mar dhow noola ansixi rabo insha Allah. Wasaaradaha kalena waxaan ka rajaynaynaa in ay naafada ilgaar ay u lahaadaan, ay naafada ay siiyaan shaqo, sida wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, sida sheeg waxyaalo fara badan ee naafada qaban karaana jiro. Naafada waxaa ku jiro dad fara badan oo wax bartay oo aqoon leh oo ka mid noqon kara waxyaalo fara badanna qaban kara.
Waxaan ka mid ahay xubin ka mid ah ayaan nahay naafada. Maanta hindisan nala soo hordhigay iyo sharciyadan oo naafada ka degsan aad baan usoo dhaweynayaa, maadaama oo nagula casuumay meesha oo baarlamaankan in si dhaqsiyada loo horgeeyana aad baan u soo dhaweynayaa hadalladaasaytii.
Xildhibaanadii ka soo qayb gala kulankan ayaa dhankooda bogaadiyey la tashiga bulshada ee xeerka naafada, waxayna ballan qaadeen in markii uu soo gaaro baarlamaanka muhiimad gaar ah ay sii doonaan.
Ninka lixdiisa laxaad oy dhan tahay waxay xaquuq uu heli karo in ayagana ay helaan. Marka sidaa darteeda wasaaradda xuquuqul insaanka waxay garab idinku tahay in aad ka hadashaan baahiyaha gaarka ah ee aad qabtaan si loo horgeeyo fulinta, dabadeedna haddana baarlamaanka loo horkeeyo, sidaas lagu soo gudbiyo, ladin fuliyo wixii markaa xaquuq ahaa aad leedihiin.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Hirshabelle, Marwe Xaliima Cali Siciid, oo soo xirtay kulankan, ayaa ka qaybgalayaasha u soo bandhigtay xeerka naafada iyo qodobada uu ka kooban yahay, kaasoo ay soo diyaarisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Hirshabelle.
Cutubka koowaad, qaybtiisa koowaad, magaca xeerkan waxaa la dhahaa ilaalinta xuquuqda naafada ee dowladda Hirshabelle.
Ujeedka marka sharcigan muxuu yahay? Sharcigan naafada ujeedkiisa wuxuu yahay waa sharci ilaalinaya xuquuqda naafada. Ujeedada guud ee sharciga waa hirgelinta iyo dhowrista iyo ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah. Naafa maxaa la lahaa? Naafa waxaa la lahaa qof kasta oo baahi gaar ah qabo oo lixdiisa lixaad dhammaystireen, ama waxyeele ama wax oo dhasha ha noqdo ama waxyeele kasoo gaarta ha noqdo. Qofka marka waxyaabo waxaa jira xaq ah uu leeyahay markuu yahay naafo. Xaq wuxuu u leeyahay kow inuu noolaado xaq uu leeyahay. Wuxuu kaloo xaq u leeyahay inuu la sinaado bulshada inteeda kale oo la takoorin. Wuxuu xaq u leeyahay ka qaybgalka siyaasadda iyo maamulka. Marka sharcigan halihiisa kooban halahaas waay, laakiin sharciga intiisa kaloo dhammaystiran oo faahfaahsan waa in diray. Ka guddi xuquuqul insaan ahaan markii wasaaradda laga soo tago, waxaa waajibna saaran sharcigan in markuu baarlamaanka markuu soo maro golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, in si aqlabiyad leh ku ansixino insha Allah. Waana la ansixin doonaa. Waxaan rajeyn doonaa inuu sharciga markii la ansixiyo saxiixa madaxweynaha kusoo baxo oo faafin rasmi ah oo galo, kadib wixii ka dambeeyo inay naafada noqdaan dad xuquuq gaar leh Hirshabeelle ku leh, dowladooda ku leh, dadkoodana dhinac ka raaco la jaan qaado horumaradaas ee dowladda sameynayso iyo harkaas dowladnimada dadkii si fiican u harsada inay iyagana qayb ay ka noqdaan.
Raxmaan Gutaale, Kalsan TV, magaalada Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.